Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa jimcihii shanaad oo xidhiidh ah waxa uu booyado biyo ah gaadhsiiyey deegaamo hoos yimaada degmada Salaxley ee Somaliland iyo degmada Daroor ee dowlad deegaanka Soomaalida. Booyadahan biyaha ah oo tiradoodu dhammeyd 28 booyadood ayaa waxaa la gaadhsiiyey 18 deegaan. Deeqdan biyaha ah oo ay iska kaashadeen xildhibaan Qodax iyo dad kale oo muxsiniin ah ayaa waxaa ku diirsaday bulshada ku dhaqan jiidaasi, kuwaas oo xaaladoodu kasii darayso biyo iyo baadba. Xildhibaanku waxa uu fariin dheer u diray dhammaanba bulshada gudo iyo dibadba in gurmad loo sameeyo dadka abaaraysan ee xaaladoodu sii adkaanayso. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo faahfaahiyey deeqdan biyaha ah ee ay maanta soo gaadhsiiyeen deegaamadan.
Walaalayaal, annaga maanta waa jimcihii shanaad ee runtii aanu deegaamadan degmada Daroor iyo Salaxleyba aan u soo baxno. Waxa weeyaan dee waxaa noo soo diray waxa weeyaan waa mas-uuliyad iyo xil aanu qaadnay oo runtii dee na saaran inaanu runtii oo waajib nagu ah inaan dadka wixii kolba aanu la qaban karayno inaan la qaban ah baa weeyaan. Marka waa jimcihii shanaad. Intii hore waxaan ku maqnayn oo dee aanu idinka maqnayn degma ahaan waxay inaan marka horeba idinku soo bilownay, laakiin dee baahidii oo taagan ayaa runtii dee noo saamix weyday inaanu runtii dee idiin nimaadno, oo waxaan nidhi horta bal baahida dee wax ka qabta oo meel hoo u baahan hal waxba ka tari maayo. Marka duruuftan soo aragnay duruuf aad u adag runtii, shantaa jimcaba oo midba midkay ka daran tahay, maalin aanan wax cusub aanan aragna runtii ma jirto. Waxa ugu daran waxa weeye dadkeenii maanta waxa weeyaan soo guurtadii dadka yimid gunagodoa ayaa maanta aan soo aragnay iyo dig oo dee runtii dee dadkii baadkii biyihii kolba la keenaba dee la qaybsanaysiinaya. Waxyaalaha cajiibka waxaan soo aragnay waxay ahayd meeshana kaa Maxamed laba boodood aan soo hore u soo dirnay jimcihii hore ayay mid siiyeen soo guurtadii. Waxay idinkaa ayaa maanta soo guuray, idinkaan ku casoominaya. 27 boodood baan soo qaybin runtii maantada oo oon u soo qaybinay Salax laba magaalo mooy, saddex magaalo mooyaane inta kale oo dhan waa degmada Daroor. 24-ka booyadooda kale, 25-ka booyadooda kale waa degmada Daroor. Salaxle markaan saddex waana dee dadkoodu waa isku mid, waa isku ehel, waa walaalo, dadka deegaanka o dhan wada walaalo, waa la wada cabayaa, wax la kala soocayaa ma jirto. Kii soo guuriya, kii joogay, kii ku soo guuriyay, kii deganaaba biyaha aynu keenno waa wada cabayaan. Inta adduunka bixisana wada cabayaan. Intaasaaba gobanimo ah. Kol haddaan maanta biyihii la kala ceshanahayn iyo baadkii, taasaaba gooni wax loo dhigaaba aana jirin. Marka waxay nala tahay insha Allah dee aynu halka ka sii wadno. Guddoomiye, 25-ka booydoodna maanta dee naga guddoomay. Intii horeba wax marka lasku daro 153 54 booydood baan maraynaa degmada Salaxley iyo deegaanka degmada Daroor baana u badan. Oo Salaxley waxaan usoo dhaafinay mar walba Hargeysa u dhaweedo shan afar tuulo toddoba tuulaana marka ugu badan tahay aanu runtii dee aan biyaha ka qayb gelinaynay. Dadkan degmada Daroorna waxa weeyaan dee waa dadkaygii, waa halkii nalaga doortay ee dadkii iyagu xoolahoodii, codkoodii, xoolahoodii, adhigoodii inta la joogay yaaceen dee codkana siinayay. Marka dee waa dadku waa deegaanku waa isku mid. Dowlad deegaanka waa mahadnaqaynaa, dowlad deegaanka, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta runtii wax badan bay qabteen, wax badan bay fudeydiyeen. Halkan aynu joogno maanta dee haddaanay degmada iyo maamulkaasi aanu madaxweyne aanu joogi lahayn, nabadgelyadii amnigaa aanu jiri lahayn iyo systemkaasi, dee halkan maanaan imaadnayn. Waqti ka horeyso aan cidna iman karin soo tallaabi jirin baa jirta. Taasaa wax loo dhigaaba aanay jirin. Marka maamulka madaxweynaha aad baan u salaamaynaa iyo muxuu ahaay golihiisa, maamulkiisa oo dhan aad iyo aad baan u salaamaynaa. Gurmud bay ku jiraan, iyagu laftigooda way dadaalayaan. Aanu dhammaanteen gacmaha isqabsanno, Ilaahayn kaashanno.
Bulshada ku dhaqan deegaamadii biyaha la gaadhsiiyey ayaa ka warramay xaaladooda.
Horta xildhibaanka iyo wafdida noo timi way mahadsantay.
Hadda abaarada deegaanku aad iyo aad bay walaalo ayay u adag tahay. Biyo la'aan baa jirta, baad la'aan baa jirta, abaar.
Ciddii dadkooda wax tartay sharaf bay mudan tahay. Ilaahay labada daaroodba ha u wanaajiyo. Waxaan raacinayaa wakhtigu imakuu ayuu ugu adag yahay, hadduu ugu adag yahay. Candho geel ninba wixii uu gashadaa unbuu kala baxaa baa layidhi.
Ninkii wax u tari karaya bulshada hadduu wakhtigu ugu adag yahay.
Waxaan ka soo guuray degmada Gunagado ee gobolka Dhagaxbuur ee Jarar. Dadka abaartu keentay baanu nahay markaa ee soo guurtada ah. Waxaa weeyaan dee dadkana abaartu way haysaa, laakiin waa la isyar dhaamaa. Dadku hadduuna guurin oo berihiisa una ka bixin, baradaada haddaad ku jirto dee weli baradaada sii dugsan. Laakiin dadku hadduu barakaco oo waddankiisa ka tago, waxaa barakacaasa abaar labaad. Waddankan dadka joogana waa dad aada u mahadsan oo aada u fiican. Abaarta waxaa ka helisa mooye, gacan qabasho badan baanu ka helay ee gabooyad uga timid xagga Somaliland, dowladda Somaliland. Waxay dadkii socotada ahay bay ku martigeliyeen oo dhaheen idinkaa naga daran oo soo guuree, annaka Ilaahay meel wax naga siiyaba, waa horta idinku tan sii caba.
Wallaahi way iska adagtoo biyo la'aan buu qof waliba ka warwaraya, habeenkii ama ku seexanaya ama ku soo toosaya. Haddii Ilaahay leeyahay tanana Ilaahay baa ku shaqale oo Ilaahay baa keenay, wixii Ilaahay keenana waa inaad alxamdulilaahi tidhaahda. Idinkuna dee si wanaagsan baa noo gasheen. Haddii iminkana na og tihiin wax horena ka garanaysaa soo dirteen, iminkana dee hawlihii halkan bay taagan yihiin inta Ilaahay na siinayo wax.
Dhibta taalla marka hore Ilaaha khaaliqa unbaa wax ka qaban kara, cid kale waxba kama qaban karto.
Ummaddu way ooman tahay. Deegaankanaynu joognaa waa deegaamada ugu daran xagga oonka. Kaan Maxamed, magaaladan Kaan Maxamed magaalooyinka ugu daran weeyaan xagga oonka. Imanka sanadkii labaad waa abaar oo dhirteeda waa aragtaan dee.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanka, madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Daroor, waxaana u mahadnaqeen xildhibaan Cabdinaasir Qodax.
Halkan waa degmada Daroor, xarunta degmada Daroor. Waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa xildhibaankeenna qaaliga ah, xildhibaankii xildhibaanada, mudane xildhibaan Cabdinaasir Qodax. Xildhibaan Cabdinaasir Qodax waxaan ku tilmaami karaa dee dayax ka soo dhex baxay xildhibaanadii kale. Waan aad iyo aad baan uga faraxsanahay runtii. Jigjiga ayaanu kala soconnay, caasimadda Jigjiga, wararkiisa iyo maalin walba qabaladaha uu booqdo, maaragtay halkaas laga socday. Imika social mediaha wuxuu ka dhigay addoonkii global, xaafad buu ka dhigay village. Marka waxa weeyaan si fiican baan runtii waxqabadkaaga maaragtay ula soconnay. Marka haddaan nahay aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, baal dahaba ayaa taariikhdayada kaga qoran tahay, abaal weyn baad maaragtay kaga jirtaa. Tii hore creditkii horean kuu haynay wuxuu ahaa inaad dadkii kuu codeeyey aad ku soo noqotay oo waad mahadsantihiin ugu yaraan aad tidhi. Tan labaadna waxa weeyaan, creditka labaadna kuu haynay waxa weeyaan in xilligii adkaa raggu kala bixi jiray, xilligii abaarta, aad ummaddii wax ku soo celisay.
Iyo xildhibaanka oo gurmud ku jira, yacni jimco kasta ilaa 50 booyadood meelaha keena. Waxa weeye imika ilaa 130 booyadood meelahaas maraysaan, meelahaas ha 150 meelaha 154 booyadood bay marinayaan. Yacni gurmudka isagu khayriga ah ee uu dadaalayo, khayr Allaha siiyo.
Ninka xildhibaanka keliya aanu haynaa 25kii Garxajis markaan magacaba ku dhufto isagaanu ka haynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allahna ha ku barakeeyo. 154 booyadood ninka maraya, ninka aan weli dameer soo dhaamin, ninka aan dameerba soo dhaamin, dee annagu labadaas simi mayno.
Xildhibaankana waxay lahaayeen berigii hore ardaa ardaaba loo dooray, u dooran mayno. Guud ahaan baan wallaahi ugu celinayna haddii alla idmo, waayo cid kaloo noogu soo baxdaba ma hayno, ma hayno. Ilaahay baa igu og haddii Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Ninkii maanta isu soo saari waayo ardaa noogu iman maysid dambe, wallaahi nooguma imanaysid ardaa dambe.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Daroor Yuusuf Xuseen Xaashi, waxaanu u mahadnaqay xildhibaan Cabdinaasir Qodax, isagoo halkaasna shahaado sharaf ku guddoonsiiyey xildhibaanka.
Waxaan gaar ahaan ugu mahad celinaynaa xildhibaanka, xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, oo runtii aan odhan karno sidii ay ahayd buu soo gurmaday. Wuxuu degmada soo geliyey 154 booyadood oo uu qaybiyey shacabka, si islegna ugu qaybiyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay xildhibaanka. Waxaan usoo diyaarinay shahaado sharaf inaan bartan ku guddoonsiinana insha Allah waan doonaynaa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay dhammaantiin, aad iyo aad buu mahadsantihin.
Maxamed Midh Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.